Halkan idinkala soo hadlaya waa garoonka Laqanya Stadium. Waxa uu dhacaa xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Maanta halkan waxaa si rasmi ah tababar ugu furmay xulka degmada Beledweyne, kaasi oo isku diyaarinaya ama ka qaybgalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan oo qorshuhu yahay dhowaan inuu furmo. Madasha tababarka ama isdiyaarinta waxaa soo gaaray gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow, kaasi oo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda xulka kubadda cagta degmada Beledweyne oo diyaargarow ku jira.
Dhalinyaradan aad u jeedid rafaadka ka muuqdo waa dhalinyaradii degmada u matali lahayd dhanka sportska, insha Allah. Adigana kusoo dhaweynana maadaama aan ugu soo booqatay stadiumkii weynaay, annagoo maanta aan meeshaan ku sameynayna training aan iskugu diyaarinayna tartanka mardhow furmi doono, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, gudoomiyaheyna qaaliga waa kusoo dhaweyneynaa sida wacanoo noo soo booqatay, aadaa ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhalinyarada idaacadaha ayagana meeshaan nagu soo booqday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad sportska ugu qayb qaadanaysiin. Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw.
Xulkii degmada Beledweyne uu dhex taagan yahay gudoomiyihii degmada Beledweyne, mudane Cumar Cali Sow. Waxaad dareemaysiin kulanka hore kugu imaanaynay waxaa ka muuqatay dayactir xumo. Maanta waxaa u jeediin inay xulkii degmada ay agab sportis oo u iibiyey jeebkiisa uu ka gaday gudoomiyaha degmada Cali Sow, inay maanta halkaas ay traininka aalimitada ay ku wadaan. Waxaad dareemaysaa inay nasiib u yeesheen gudoomiye dhallinyaraha oo degmaha oo bahda sportiska ka tirsanahay inuu maanta degmada gudoomiye ka yahay. Waxaan ka rajaynaynaa gudoomiye Cali Sow, waxaan dareensannahay inuu yahay gudoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Hiiraan tartan ama ka soo qayb gala xulka degmada ama agab asiga markaas uu iibiyey, inuu yahay gudoomiyihii ugu horreeyey. Waxaan leenahay gudoomiye Cali Sow, aadaa u mahadsan tahay. Waxaad dareemaysaa dhallinyaradan meeshan taagan oo quruxda badan waxay waqtigooda qaaliga ay u hurayaan in ay degmadii ay ka dhasheen ee Beledweyne adiga gudoomiyaha ka ahayd inay xil aad weyn iska saaraan, in ay meel fiican ay natiijada ay gaarsiiyaan tartanka degmooyinka ka dhici doona degmada Buuloburte. Waxaan rajaynaynaa gudoomiye Cali Sow in badan inaad nagu soo laalaaban doonto ama aad dhan kastoo maanta ay ugu baahan yihiin dhallinyaradan, wax kastay garab ugu baahan yihiin, inaad diyaar ula noqon doontid. Waxaan ognahay maalintan kaala hadalnay baahidii, isla maalintii ayaa ka jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in degmada Beledweyne ay noqon doonto degmadii aad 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 ku dadaashay oo ay noqon doonto abaalka maanta aad gashatay inay dadkan ay diyaar u yihiin inay ka soo dhalaalaan xilkii aad u gimatay inay matalaan degmada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmada Beledweyne inay noqon doonto sanadkan champion, waayo waxaad dareemaysaa wejiyada meeshan ku diyaarsan waxay ka mid yihiin dadkii lafdhabar ku ahay degmada Beled.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kooxda matalayso degmada Beledweyne, ugu horeeya macalinkooda. Sidoo kale waxaan salaamayaa gudoomiyaha kubadda cagta, ururka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Mr. Siidaan, oo xaqiiqdii dhalinyaradan aadka u quruxda badan waqti ku bixiyey maanta inay sameeyaan tababarkoodii ugu horreeyey oo u qayb qaadanayaan ciyaaraha ka furmaayo gobolka Hiiraan laguna qabanayo magaalada Buuloburte. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle, ugu horeeyo wasiir Caynte. Xaqiiqdii dadaalka iyo isbeddelka aad ku weyn ee wasaaradda uu ku sameeyey oo ah maanta in dhammaan magaalooyinka dowladda Hirshabelle ay ka socdaan kulamo sports oo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay wasiir, adiga dhammaan wasaaradda iyo dowladda Hirshabelle waa mahadsantihiin. Sportsku waa isdhexgalka bulshada. Waxa ugu wanaagsan oo bulsho ama dhalinyaro ay isku dhexgasho waxaa waaye waa ciyaaraha. Xaqiiqdii waxaan aad u soo dhaweynaynaa in gobolka Hiiraan loo qabto kulan sports, kulankaasoo ay ka qayb galayaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii reer Beledweyne waxay diyaar u yihiin ciyaarahaas. Maanta waxaan soo booqanay kuna soo booqanay Laqanya Stadium ciyaartooydii xulka degmada Beledweyne matali doonto, annagoo kalsooni badan ku qabno xaqiiqdii tayadooda iyo qaabka loo soo xulay. Waxaan mar walba aan dhiirigelin doonaa inta ciyaaraha ay socdaan iyo intaba intay joogaan, intay tababarka ay qaadanayaan. Insha Allah waan idin soo gudin doonaa markii ugu dambeyso aad bixaysaan. Mar walba garabkiina ayaan nahnay. Waxa ugu wanaagsan xaqiiqdii waxay tahay in dhammaantiin, gudoomiyaha iyo macalinka ugu horreeya, inaad reer Beledweyne aad u soo hoydaan guul. Magaalada Beledweyne waa caasimadda gobolka Hiiraan, waa magaalo la wada fiirsanayo. Marka xaqiiqdii qaabka u ciyaartaan iyo asluubka iyo anshaxa iyo ciyaar wanaagga aad soo bandhigtaan waxay door muhiim qaadan doontaa waxa reer Beledweyne ay yihiin. Waad mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card.
Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.